Qaataan barnaamijkan Diinta iyo Nolosha, waxaanu leenahay waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan nambarada shaashadda idinka muuqda. Waxaa sidoo kale aad nagala soo xidhiidhi kartaan oo aad su-aalahaad qabtaan naga soo weydiin kartaan bartaanu ku leenahay Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Haddaba habeenkan caawa barnaamijkan Diinta iyo Nolosha waxaynu eegi doonaa cidda nasiibka u yeelata ee noqota qofka koowaad ee barnaamijkani sida tooska uga qayb qaata, isla mar ahaantaasina su-aashiisa looga jawaabo. Bal telefonka u horeeya ayaynu soo qaban doonaa. Halo, telefonkaasi wuu go-ay. Waxaan la socodsiinayaa marka ay telefonka su-aasha naga soo weydiinayaan inay telefishanka iska naaqusaan si ay markaasi u maqlaan jawaabta iyo weliba su-aasha ayna weydiinayaan jawaabteeda in la siiyo. Telefonkii xigay wuu go-ay. Bal dhanka telefoonada ayaynu ku socon doonaa iyo cidda nasiibka u yeelatay habeenkan caawa iyo weliba barnaamijkan Diinta iyo Nolosha. Halo, halo, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Barnaamijkii Diinta iyo Nolosha ayaad daawanaysaan. Daawadayaasha waxaanu leenahay waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan ciddii su-aal qabta nambarada shaashadaydii ka muuqda iyo weliba bogaanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Halo, calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Qofkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay barnaamijka ayaad noqotay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Sheekh, waan dhowahay. Hibe Cabdilaahi Maxamed ayaan ahay.
Codkaaga adigoo kor u qaadaya. Hudaa lagu idhaa miyaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Xeracow.
Haye, magacaa?
Hibe Cabdilaahi Maxamed.
Huda Cabdilaahi Maxamed. Huda, soo dhawow. Barnaamijkii Diinta iyo Noloshaad si toosa ugu jirtaa. Su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Su-aashan qabaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan gabadh, maxaan ku dhahday, bay ila joogta, aanu ehel nahay, kabacdigeed miyi ka timid.
Haye.
Markaa reerbay ka timid.
Haye.
Markaa adigu ninkii ayay dhaqanxumo ku sheegtay. Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa xagga alo meel aan hayn isticmaal noqday bay tiri.
Adigoo halkaa yar taakiidinaya.
Ma ka furan tahay?
Maxaa halkaa ku yar celi, maxaa tidhi ninkii hee?
Halkii dee meeshii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn bu markaa isticmaalay.
Haye.
Markaa ma ka furan tahay isagoo?
Si wanaagsan walaal, su-aashaadaa sheekhu wuu ka jawaabi doonaa, waanaad mahadsan tahay. Muuqbaahiyaad kala socon doontaa. Qofka labaad ee barnaamijkan nasiibka u yeeshay ayaynu eegi doonaa. Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Siigayar.
Haye.
Magacaasa waxaa la Yuusuf Maxamed Warsame.
Yuusuf Maxamed Warsame, su-aashaadu Yuusuf maxay tahay?
Waxa weeyaan.
Haa walaalo. Khadka telefoonka ayaa ka go-ay, nasiib uma yeelan daawadahaasi. Daawadaha ku xiga ayaynu eegi doonaa markana. Halo, haa walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Walaalo, ha isdhegaysan, telefishinka iska naaqus. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaas waa Yaxya Cabdilaahi.
Haye Yaxyow, adigoo codkaaga kor u qaadaya, su-aashaadu maxay daarantay?
Waxaa saaratay ana salaada ku badda weyse ila jabto.
Haa.
Salaad ma ka baxaya baa sii wadaya?
Adigoo salaada ku jira haddii weysadu kaa jabto, salaada maan ka baxayaabaa tidhi mise waan sii wadayaa?
Haa.
Waa si wanaagsan walaal, waad mahadsan tahay. Su-aashaadana waa laga jawaabi doonaa, sheekha ka jawaabi doonaa. Daawadaha ku xiga ayaan markana eegi doonaa. Halo, halo, telefonkaasi u go-ay. Telefonka xiga ayaynu eegi doonaa. Daawadayaasha waxaan la socodsiinayaa inay iska fogeeyaan oo ay naaqusaan. Halo, soo dhawow, magacaaga? Khadkaasina waa u go-ay. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhowahay, magacaygu waa Xasan Ciise oo kasoo hadlaya Faluuja.
Waan gartay walaal Xasan Ciise, soo dhawow, salaanay. Su-aashaad qabtaa maxay tahay walaal?
Waxaan weydiinayaa sheekha, adiyo sheekha aad baa idiin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnaa.
Lacagta ololaha ee ay siyaasiyiintu bixiyaan haddii uu qofka u ololeynayo ee u codaynaya qaato, ma ku dembiba mise maaha?
Waa si wanaagsan walaal, su-aashaada waa laga jawaabi doonaa, waad mahadsantahay. Telefonka xiga ayaan markana jaleeci doonaa.
Halo.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowow.
Waa dhowey walaale, waa idin salaamaya adiyo sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Hadan Faarax baa la yidhaa, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Haye Hodan, su-aashaadu maxaa ay tahay, maxaad qabtaa?
Walaale, waxaan ahay qof weyn oo waayeeloo dumara, ma garan.
Sax.
Ilaa aan iminka ahaynoo hore ayaa wadaadkii aanu wada jirnay goor rabadaana uu maalini xoogay.
Haye.
Dee marka wadaadadiina waxay yidhaaheen dembiga isagaa qaba.
Waan gartay.
Dee maxaa iminka bal wax dambaan maqlay oo laleeyahay wixii hore waxba kama jiraane, waa lagugu leeyahay fidadii, bal sheekhu halkaa hay iftiimiyo.
Waa si wanaagsan, sheekhaa ka jawaabi doonaa, waad mahadsantay. Telefishinka qaranka Somaliland baad nagala socotaan, dhanka social mediaha ayaad si toosa isagana nooga daawanaysaan. Su-aalaha halkaasi waad naga soo weydiin kartaan, khadadka telefoonka ayaad sidoo kale su-aalaha naga soo weydiin kartaan. Ha, soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Xaafadda Hargeysa ka soo hadlaya. Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Magacaaga?
Jaamac Mawlid Xiis.
Xaafadeed ka soo hadlaysaa, Jaamacow?
Xaafadda Deerka Idaacadda agteeda.
Waan gartay, su-aashaad qabtaa maxay tahay walaalo?
Waxaan weydiinayaa sheekha walaal inuu iga tahay tiro salaada markaan wejiga dhulka ku hayo.
Haa.
Ma ku ducaysan karayaa "Allahuma innaka cafuun kariimun tuxibul cafwa fa'fu cannaa"?
Ma markaad sujuudsan tahay mise markaad rukuucsan?
Sujuudsanahay.
Waa si wanaagsan, sheekha kaaga jawaabi doona walaal, waad mahadsantay. Dhanka telefoonada waynu ka yarnasan doonaa, su-aalahaasi ay dadweynuhu ina soo weydiiyeen ayuu sheekhu ka jawaabi doonaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Su-aasha Hudaa waxa ay xusaysaa nin xaaskiisii kala kulmay meeshii Ilaahay ugu talagalay meesha aan ahayn la jaarka ah. Xukunku waxa uu noqonayo iyo inay ka furmaysiyeen kale. Xukunku waa xaaraan, qofkaasina gef weyn buu ku dhacay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam laba meelood buu ka digayo, halkaa iyo wakhtiga ay ruuxa dumarka ahay caado leedahay. Waa arrimo caafimaadkana ku xun, akhlaaqdana ku xun, isla markaana xuquuqdii xaasnimo ka baxsan. Toobadkeen baana waajiba. Qofkaasi wuu dembaabay, dembi weyn buu ku dhacay, waanu ka toobad keenaa. Furiin laakiin ma imanayo, oo waxyaabaha ay ruuxa dumarka ay ku furanta ma aha, dibna inuu ugu noqdo ma ahe. Toobadkeenku waxaa ka mid a inaanu dib ugu noqon waxaas. Su-aasha Yaxye waxa ay ahayd, qofku isaga oo tukanaya haddii weysadu ka jabto miyuu sii wadayaa mise wuu ka baxayaa? Maya, way salaadba kuma jiraba, way burtay. Kol haddii ay weysadu ka jabtay, salaaddii way ka burtay. Sababtu waxa weeye shuruuday salaadu leedahay, shuruuda inuu qofku daahir yahay oo weyse la-aan iyo jinaababa uu ka daahir yahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid sugan ku yidhi: "Miftaaxu salaati dahuur", furaha salaada lagu galaa waa dahaarada. Kol haddii dahaaradii la waayo, way burtay salaadii. Inuu qofku soo weysaysto oo uu dib u soo bilaabo ayaa la gudbanoo waajiba. Su-aasha Xasan waxay ahayd, way iska dhammaatayba warkaas imika u dhammaaday, wixii la yaro qaadqaadanayay ayaamihii dhoweyda dadku ay ku jireen doorashadiiyo tartanka xukunkeeda. Marar hore aynu ka hadalnay inaanay xalaal ahayn, oo qofku markuu cid wado waa markhaati, isaga uga markhaati kacayaa uu leeyahay madaxtinimadu ku habboon yahay. Ilaahayna wuxu uhi: "Wa aqiimu shahaadata lilaah", Ilaahay daraaddii markhaatiga u fura. Markaa inuu qofkii markhaatigii laaluush ku qaato oo uu ku qaxweeyo waa wax qaldan. Qofkuna waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa oonu dib ugu noqonin. Su-aasha Hodan waxa ay ahayd, Bil Ramadaan ayuu annagoo sooman ninkaygii qasbay oo galma igu qasbay. Ma waxa isaga lagu leeyaba anigana laygu leeyay mise waa kala duwanna? Maya, waa kala duwantihiin. Waa sida aad sheegtay hadday u tahay weeye. Sidaad u tidhi hadday arrinku u yahay oo lagu qasbay, qasabna waa la yaqaanaa, waa allaa tadhara fiika qariinatu likhtiyaar, wax doorasho ah iyo oggolaanshahay waa inaanu xaggaaga ka imanine. Haddii qasabkaasi jiro isaga ayaa gefkaa ku dhacay, ilaahayna waa u toobad keenayaa, kafaara gudkiina wuu la imanayaa, Ramadaanna wuu soo qallaynayaa, adigana waxbaba laguguma leh. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: rufica can ummatii alkhata'u wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddayda waxaa laga dhaafay wixii gef uga dhaca ama ay laabaan ama lagu qasbo. Qur-aankuna wuxuu caddeeyey xataa gaalnimada haddii qofka lagu qasbo inaanu ku gaaloobayn. Su-aasha Jaamac waxay ahayd: markaad sujuudsanahay ma ku ducaysan karaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani? Waad ku ducaysan kartaa, inkastoo ducadaa nebigu inoo baray habeenka laylatulqadriga si aynu ugu ducaysanno, haddana wakhtiyadaa kalena waad ku ducaysan kartaa. Sujuudda marka lagu jiro ducooyinkii nebiga ka soo arooray iyo kuwa kale ee fiicanba qofku wuu ku ducaysan karaa. Fajtahiduu fiihi ducaa. Marka sujuudsantii nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam ducada ku dadaala. Markaa waad ku ducaysan kartaa weeye jawaabtu. Wallahu aclam.
Dhankii telefoonada ayaynu dib ugu noqon doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Khadadka xiga iyo daawadayaasha jecel inay sheekha su-aasha weydiiyaan ayaynu markana eegi doonaa cidda nasiibka u yeelata. Halo,
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, Siyaad Yaasiin Saalax wiyo walaalo.
Haye Siyaadow, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlay degmada Gacan Libaax.
Gacan Libaax, waan gartay walaalo, soo dhowow, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Walaal, su-aasha qabo waxa weeyaan walaalo, waxa su-aasha qabo waxa weeyaan qofka waalidkiisa hadduu dhinto oo bishii waqtiga ku beegan muu duceyn karaa ama waqti kuma beegi kara, markuu wax helo muu duceyn karaa waalidkiisa?
Markuu helo iyo ama marka miyaad leedahay Siyaado walaalo?
Haa, su-aasha labaad waxaa weydiinaya sheekha, qofka ooridiisa xalaasha
Haa.
Su-aala maxay ahayd inay diinta soo barato ama malcamada soo barato.
Haa.
Bal ka waran sheekha ayadan taas haddaan la bari karin.
Inay diinta soo barato ayaad tidhi miyaa?
Haa.
Waa si wanaagsan, bal su-aashaa waynu eegi doonaa, waad mahadsantahay. Telefonka xiga ayaan eegi doonaa. Hallo, telefonkaasi wuu go-ay. Cidda nasiibka u yeelata ayaan eegi doonaa ee markana khadka soo gasha. Haa, soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Amiin oo ka soo hadlaya Jigjiga.
Haye, su-aashaad qabtaa Cabdirasaaq maxay tahay?
Waxaa weydiin lahaa Sheekh Dirir.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa ducada ruqyada markaad bismillaahi arqiika qofka markaad ku akriysid waa sidaa ay u dhigan tahay.
Maxaad
Markaad isku akriysid siaad u akriyeysaa ma bismillaahi arqiiki baad odhanaysaa?
Ducada?
Bismillaahi arqiika.
Ducada maxaa tidhi markaa ducada?
Adu markaad isku akriyeysid.
Haa.
Ma bismillaahi arqiini baad odhanaysaa?
Waa si wanaagsan, sheekhaa kaaga jawaabi doona. Telefonka xiga ayaan eegi doonaa iyo cidda nasiibka u yeelatay. Halo, soo dhowow walaal, magacaaga?
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaalo, telefishinka iska naaqus, telefonka nagala soco, soo hadlayso.
Magacayga walaal waxa la yidhaahdaa halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waan ku maqlaynaa, telefishinka iska naaqus oo ka fogow.
Ha isdhegaysan walaale, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga walaal waxaa la idhahaa Cabdicasiis Yaasiin.
Cabdicasiisow, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Waxa weeye adigoo waxaan sheekha weydiinayaa xaaskaaga adigoo u shaqaynayo u dadaalaya oo waxba kaa kelin haddii ay baxaydo bal ka waran.
Waa si wanaagsan walaal, sheekha kaaga jawaabi, waad mahadsantay. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si toosa ayaad hadda noo daawanaysaan. Khadka telefonka ayaad nagala soo xidhiiri kartaan, social mediaha oo aanu live ka nahay baad nagala soo xidhiiri kartaan. Su-aalahaad u baahantihiin in laydinka jaahil saarana sheekha ayaa idinka jawaabi doona haddii Allaha awoodda li idmo. Bal cidda nasiibka u yeelataan eegno. Hallo, calaykum salaam walaal, magacaaga?
Walaal Mustafa Mawlid.
Mustafa Mawlid, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Walaal Hargeysa.
Haye, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Sheekhu waxaan weydiin lahaa inuu riyo ii fasiro.
Inuu riyo ii fasiro miyaa tidhi? Haye, oo riyadaasi maxay tahay?
Riyo waxaan ku riyooday habeen laba riyo ay ahaayo.
Adigoo soo koobaya su-aashaada, dad badan baa fursaddan raba inay ka faa'iidaystaan walaal. Soo koobo.
Waxaan kaga faa'iidaysanaya walaal, riyadaas waxaan ku riyooday aan horta waxaan ahay nin dhalinyaro ah.
Haye.
Balse laakiin waxaan ku riyooday anigoo ubad dhalay oo ubadkii magacyo u bixbixinaya.
Waan gartay.
Marka ubadka inan baa igu horreeyey, laakiin Yunis baan bixiyay, bal inaan riyada
Waan
intaasaan weydiin lahaa sheekh.
Waa si wanaagsan walaal. Telefonka xigaan jilleeci doonaa markan iyo cidda nasiibka u yeelataa. Hallo.
Halo.
Hallo, magacaa?
Halo.
Soo dhawo walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Amine Maxamuud Maxamed, waxaan ka hadlayaa xaafadda Shameecada.
Waan gartay walaal, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Sheekha waxaan weydiinayaa gabadh aabe heshay guri dhaxal ah oo iyadii carruurteedu kirada ka qaadan jireen oo ninkeedu meelna ka soo gelin ayaa gabadhii dhimatay.
Gabadhii baa dhimatay.
Gabadhii markay dhimatay, carruurtii iyo aabahood gurigii, carruurtii waxay yidhahdeen aabahaya guriga shaqo kuma laha oo hooyada yaa lahayd.
Sax.
Odaygii ma soo gelayaa mise carruur baa leh?
Waa si wanaagsan. Gurigaa ay gabadhaasi dhaxasha ku heshay, dhaxalka ku heshay ee ka dhimatay. Waan fahnay su-aasha, waad mahadsantahay. Telefonka xigaynu eegi doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Salaam adig iyo sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal ah, maxay hooyadii baa dhimatay, Allah u naxariistee.
Haye, magacaaga laakiin noo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Shukri Xuseen Maxamuud, raalli ahaada, waxaan ka soo hadlaya calaamada.
Suhri Xuseen Maxamed, calaamadaad ka soo hadlaysaa. Su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Su-aashaan qabaa walaal waxa weeyaan, hooyo way dhimatay, Allah u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto, haye.
Bacdayna markii walaal ay xanuunsanaysay baa mar dhowr jeer koomay geli jirtay, markii kasoo baxday hore jirtay mise salaadood bay ka tegey.
Sax.
Iyadoo markaa wiig oo kale ama 5 cisho ama 5 salaadood ama 4 cisho oo kale koomo ku jirta. Markay soo noqotay hore jirtay mise salaadood bay ka tagtay.
Waan gartay.
Dee bacdayna qofkii psychology ahaan ma oran kartid kaa tagtay.
Waan gartay.
Salaada markaa taagan ama casar hadday taaganta ama maqrib hadday taaganta, marka koomada kasoo baxday ma oran salaada hore kaa tagtay.
Waan gartay.
Ama taasaa kaa tagtay qalee.
Sax.
Mar walbana way igu qosli jirta, Allah naxariisto, waxay jirtay iska dahooyaanaa garanaya, marka iyadoo salaadii ku jirta haddana dib kooma u geli jirtay.
Waan gartay walaalo, su-aashaada markaa waan fahnay.
Yacnihi beenta, yacnihi waalidka aniguna aan lahaa.
Haa, diintu maxay ka qabtaa? Waad mahadsantahay walaalo. Telefonka xigaanu eegi doonaa iyo cidda nasiibka u yeelata. Hallo. Hallo. Telefonkaasi wuu go-ay, sheekhaan ku wareejin doonaa si uu su-aalahaasi uga jawaabo haddii Allaha awoodda la idmo. Fadal mashkuuran sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aalaha siyaad labay ahaayeen. Ta hore waxay ahayd wakhtiga uu waalidku dhintay wakhtigiisii ma loo samayn karaa sadaqo wakhtiga lagu beegayo?
Maya, bidcay noqonaysaa taasi. Sababtuna waxa weeye waa cibaadada wakhti aanu nebigu u samayn looma sameeyo, waana taynu u naqaano axanka iyo fidaha. Axanku waa sanawi, bisha bisheedii, fidahana 3 habeen baa lagu qaydaa. Markaa sadaqa aan wakhti lala eeganayn, waajibna loo aaminsanayna, goortii la doono la samayn karo ayaa saxa, laakiin mid wakhti gaara lagu beegayaa sax maaha. Su-aashiisa kale waxay ahayd xaaska iyo waxbarashada diinta iyo qur-aanka. Wax fiican weeye hooyadu inay aqoon leedahay, adiguna aad ka caawiso siday wax u bara aqoon, ama qur-aanka kariimka ahaado ama tarbiyada caruurta iyo cilmiga iyo fiqiga iyo dahaarada. Aqoon kororsi inay hooyadu samaysaa ubadkay danuta iyo adigaba xuquuqdii xaaskay kula fahmi iyo midba midabaka kale waxa uu ku lahaa labadiina. Caruurtii bay duruusta usoo raajici. Marka in fursad loo siiyo waa xaq lagu leeyahay sayga iyo zawjka. Ilaahay baa yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Daliiladaasoo dhan waa gurmad loo fidinaya ehelkay sheegaya. Marka inuu ama waali ama sawjku u dhigo ama iyada fursad u siiyo wakhti munaasib ah oo ay wax ku faa'iidaysato, wax aada u qiimo badan weeye. Tamarteedana kolley intii ay dhinac sharle qofku ula kici lahaa, dhinaca khayr kale inuu la kaco, oo wakhtiganuu jaaniska leeyahay qofku in la yidhaahdo waxbarasho ku qaado aad bay muhiim u tahy, oo tartan khayr kale uu galo. Waaba laga yaaba qofku haddii uu wakhtigaa wax ku baran waayo inuu xan iyo dembi iyo buuq iyo telefoon kala galo oo awooddiiyo tamartii dhinacaa u isticmaalo. Inankaa yar Cabdirasaaq su-aal muhiima buu inoo soo weydiiye oo la xidhiidha cilmiga naxwaha. Ducadii Jibriilu nebiga baray ama ku akhriyay baa waxayd: bismi illaahi arqiik min kulli daa'in yu'diik. Marka ereyga wuxuu u yaalaa markuu malagu nebiga la hadlaya, bismi illaahi arqiika buu leeyahy, bisinka ilaahay baan kugu daweynayaa. Marka qofkiina dee cid kale la hadli maayo, isagii baa iska warramaya. Ma arqiini buu odhanaya mise arqiika buu odhanaya? Kilaahumaa yajuus, labadu way bannaan yihin, inuu qofkii siiqadaa khitaabka ula hadlo iyo inuu isagu isnaadkii isu soo tiriyo uu idhaahdo bismi illaahi arqiini min kulli daa'in yu'diini, oo isagu sidii uu hadlaya uu ka dhigo ama cid la hadlayo. Waayo naftiisunbuu la hadlayaa markaana, marna isagiibaa hadlaya oo mutakalim baa la idhaahdaa la hadlayaa. Sidaa daraaddeed labada arrimoodba way bannaan yihin. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey haddii xaasku ninka sabab la-aan ay caydo isagoo u ixsaan samaynaya oo u dadaalaya, maxay tahay? Hadday jirto waa dhaqan xumo inuu ninkuna xaaska cayo iyaduna ay caydo ama cayduba. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah inuu walaalkii la caayaa waa faasiqnimo, ilahay buu kaga fogaanaya. Inuu la dagaalamana waa gaalnimo. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Ilaahayna wuu inala nacay oo wuu inoogu cadhoonayaa wixii faasiqnimo ah. Marka dhaqanka wanaagsani waxa weeyaan ixsaan iyo ammaan iyo duco, labada qof taasay ku wada soconayaan. Ilaahayna wuxuu uhi waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan dhaha, gaal iyo islaamka aada la hadlayso hadalka wanaagsani wax qiimo badan weeye. Alkalimatu dayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo, kelmadda xumina way kuu qormaysaa, waa kadeediyo dembi. Markaa dicaayadda iyo hadalka dhataqlanimada ah iyo nacnacadaas inaynu iska dayno, afkeenna aynu wanaajino oo aynu khayrka ku cadirno, aynu ku udgoonayno, aad bay muhiim u tahay. Ninkaa Mustafe isagu wuxuu ina soo weydiiyey su-aal ku saabsan riyada iyo manaamka. Barnaamijkeennu wuxuu la xidhiidhaa soo jeedka iyo qofka bani aadamka ahay xaaladiisa nololeed ee caadiga ah markuu soo jeeda caalamka riyada cidda kalea loola tegi. Waxaynu se mar hadduu walaalkeenina soo weydiiyey si guud baynu u dulmari lahaynoo qaaciduu nebigu ina siiyey sala allahu calayhi wasalam la xidhiidha manaamka. Qaacidadaasi wanaagsan arka ama loo arka isaga inuu ku bushaaraysto oo uu ku farxo. Lam yabqa min annubuwati Ila almubashiraat calaa macna alxadiid. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, nebinimadii waxa hadhay uun waxyaabaha bushaaraynaya oo ah riyada wanaagsane qofku u arko ama loo arko, waa qeyb ka mida nebinimada. Marka waa inaan la bedelin ee uu qofku ku bushaaraysto, ku farxo. Markuu qofku riyo xun arkana waa in aanu cid u sheegin ee uu ka aamuso oo uu qariyaa, fa inaha laa taduru. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, markaa riyadaasi haddii aanu sheegin ma dhibaataynayso. Hadduu sheeg sheegay inay dhibaataynaysaa laga faa'idaysan karaa mafhuumu lmukhaalafaha xadiidka. Marka intaa guudun baynu ku dulmari lahayn oo riyadaadaas dee kol haddaad ubad dhashay oo aad u magacyo bixinaysa waa manaam wanaagsane, ku bushaaraysa, iyagana Allaha ku barakeeyo. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd, ama ruuxa dumarka ahbaa baynu soo weydiinayse, nin ay xaaskiisii dhibatay dhaxalka miyuu wax ka soo gelaya? Xaasku guri bay lahayd, aabaheed bay ka dhaxashay, way dhimatay. Ma caruurtii unbaa dhaxalkiile mise sayguna wuu soo gelaya, ninkeeduna wuu soo gelaya? Suuratu Nisaa qeybteeda hore Ilaahay uu ku caddeeyey shanta aan dhicin bay ka mid yihiin zawjaanku xagga dhaxalka, azawjaan waalwaladaan waalabawaan. Lixdaa qof dhaxalka kama baxaanoo xijaab dhammaystiran shaksi kale iskuma gudbo. Ninkiiyo xaaskiisa hadduu midi dhinta ka kalaa dhaxlaya. Labada caruura, wiilkiiyo gabadha, marka waalidkoodu dhinta kama baxaan dhaxalka. Aabbaha iyo hooyadu marka ilmahoodu dhinto dhaxalka kama baxaan, oo qof intuu isku gudbo kama saaro dhaxalka. Way yaraysan karaan laakiin lagama saaro. Marka ninkii kole haddii xaaskiisa ay dhimatay, gurigaa ay ka dhimatay, dhaxalkii waxbuu ku leeyahy sidaa qur'aan leeyahy. In lala yaabana ma aho la yidhaahdo kani xagguu inaga soo galay, waaba cid kale, qolo kale weeye. Qolo kale ha ahaado, laakiin miyaanad eegin calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya? Asbaabtii sababihii la isku dhexli jiray mid ka mida buu xambaarsan yahay. Saddex sababood baaba la isku dhexlaayo, waa nasabka iyo walaaga oo qofku inuu qof xoreeyo iyo musaaharada. Marka waxaa yaalla qadiyaddii guurkaa taallo, calaaqa iyo xidhiir weyn weeye. Su-aasha Zuhuur waxay ahayd qofku waktiga uu suuxsan yahay ama kooma ku jiro ama miyir laaya, ayaamuhu miyir laaya, miyaa salaadii lagu leeya? Maya. Qofka waktiga cibaadada lagu yeelanayo waa inuu caqligiisu joogaa. Alcaqlu manaatu takliif. Marka xil la saarayo qofka ee waajib laga doonayo waa inuu miyir qabaa. Shuruudaha salaadaabay ka mid tahayba inuu qofku qof miyir qaba oo qaangaadha oo muslima. Kol haddaanu aanu miyir qabin, sidaa a u sheegteen, salaado ka tegay oo lagu leeyahay ma jiro. Wax salaadoo lagugu leeyahay ma jiro haddaad tidhahdeen sharciga.
Markan doona dadka su-aalaha inaga soo weydiinaya social media ama Facebook. Maxamed Sacad Qalinleh ayaa waxa uu soo qoray su-aal ah: sheekha waxaan weydiinayaa, salaatuleylka ma tukan karaa marka la eedaamo daakiraadda kadib? Su-aal labaad oo uu noo soo qoray walaal magaciisa la yidhaahdo Suhayb Cabdilaahi Maxamed ayaa waxay tahay: iska keenidda biyaha taranku xukunkiisu. Markaynu intaasi kaga nimaadno labadaasi su-aalood ee ay dadku inaga soo weydiiyeen social mediaha, waxaan dib ugu noqon doonaa khadkii telefonka oo aanu eegi doono cidda iyadu nasiibka u yeelato habeenkan caawa ah inay su-aalahooda halkani ka sheegtaan, sheekhuna uga jawaabo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Foosiye Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Hargeysa.
Foosiye Cabdiraxmaan, su-aashaad qabtaa Foosiye maxay tahay?
Marka hore adigiyo sheekhaba waan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Waxaan weydiinayaa sheekha raggan dhismaha ka shaqeeya.
Haa. Khadkaa telefonka wuu go-ay, waan ka xunnahay. Cidda ku xigtay nasiibka u yeelataan eegno. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, su-aashaadana ku xigsii.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Cabdishiir Cabdi Jibriil. Adiga sheekh.
Waanu kaa qaadnay Cabdilaahi, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Waxaan sheekha weydiinayaa, muu jira xadiis diidaya isaan xasuusto in ninka iyo xaaskiisa markay isku tagaan bacda jimaac biyaha inuu qofku cabo, inuu qofku markaaba biyo cabo, xadiiska?
Xadiis sheegaya ninka iyo xaaskiisu markay jamaac sameeyaan
Aa, inuu biyo cabo.
Inuu biyo cabo. Sheekhaa kaaga jawaabi doonaa. Waad mahadsantahay walaal. Telefonka xiga iyo cidda nasiibka u yeelata ayaan eegi doonaa. Telefishinka qaranka aad nagala socotaan, barnaamijkii diinta iyo nolosha ayaanu ku guda jirnaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Magacaa walaalo?
Sahra.
Sahra ayo?
Sahra Cilmi.
Sahra Cilmi, su-aashaad qabtaa maxay tahay walaalo?
Waxaan qabaa.
Haa walaalo.
Maxay haytay, waxaan qabaa, su-aashan qabaa waxa weeye berigii faqashkii laga qaxay, waa tii magaalada la kala wada gaastay. Dabadeedna markii aan soo noqday, markii dalka lagu soo noqday, haddana waa kii ku weyniyey jabhadeena dib usii bililiqaysteen.
Markaad waddanka lagu soo noqday?
Haddana waa tii jabhadeena dib u bililiqaysatay. Waa tii haddana jabhadeena dib usii bililiqaysatay.
Waan gartay walaale, adigoo ku yar dhaqsanaya.
Dabadeedna waxa aan furaash iyo meel ay bililiqa la dhigtay baan ka qaatay furaash iyo sanduuq yar.
Waan gartay.
Furaashkii iyo sanduuqii markii aan waxaan kuri maxay haytay aan dhigtay, aan Ilaahay wixii siiyey baan dee dad siiyey oo sii bixiyey. Dee cidlana ma garanayo. Markaa imika maxaan yeelayaa? Intaan dee furaashkii iyo baayaco iyo sanduuqii miyaan masaajidada u dhigaa? Mar haddaanan dee cidlana aanan garanahayn, anigu manaan soo qaadanay, halkii wax lagu ursaday unbaan ka qaatay aniguna laiga siiyey.
Waan gartay walaalo, sheekhaa su-aashaada ka jawaabi doonaa, waanaad mahadsan tahay. Telefonka ku xiga iyo cidda nasiibka u yeelata ayaynu eegi doonaa. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Telefishinka iska naaqus min fadlikum. Walaalo, telefishinka iska naaqus si aynu isku maqalno. Magacaaga?
Cismaan Yuusuf Nuur.
Cismaanow, telefishinka iska naaqus, nagala soco telefonka. Nasiib baad u yeelatay, dad baan nasiib u helin oo su-aalo badanna qaba. Markaa su-aashaada soo daa, Cismaanow. Daawadahaasi waanu ka xunnahay, fursaddaasi kamuu faa'iidaysan. Cidda kale ee nasiibka u yeelata ee ka faa'iidaysata ayaynu eegi doonaa. Telefonka ku xigaynu qaban doonaa markana. Halo walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waan dhowahay, waxa weeyaan.
Telefishinkana iska naaqus walaalo, si aynu isku maqalno oo aynu isku dhegaysanno.
Haye walaalo.
Su-aashaad qabtaa walaal maxay tahay? Magacaaga oo magacaagana noo sheeg.
Walaalo, waxa la yidhaha Faadumo Kaaye, waxaan joogaa Goljanno, Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Haye Faadumo Kaaye, su-aashaad qabtaa walaal maxay tahay?
Walaal, waxaan isku weydiinayaa lacagta odaygayga sadaqad ma uga bixin karaa hooyadii?
Lacagta odayga markaa ma tabiilka waa lacagtu waa teena?
Tabiilka adagu isiiyo sadaqad hooyadii oo dhimatay ma uga bixin karaa?
Hooyada.
Muhiim u tahay. Kadibna marka la aadaamana salaadii subax hore uu ka tago. Biyaha taranka inuu qofku iska keeno siduu doonayabaa isaga keena, rag iyo dumar ninkuu doonaya ha ahaade, waa xaaraan. Ilaahay baa mu'miniinta ammaanay, wuxuu uhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Qofkii Ilaahay wuxuu xalaaleeyey ooridiisii addoontiisa un inuu la kulmi karo oo galmo ay samayn karaan xalaala, laakiin intaa wixii ka dambeeya qofka wax ka daya wuu xadgudbay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha daliilka u ah inaanu arrintan qofku samayn karaynin, dhibaatooyin caafimaadna waa leedahay. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu soomaa hadduu guursan kari waayey, soomkaasoo ajrina uu ka helayo, waxaan rafaadinayana uu ku reebi karayo. Su-aasha inankaa kale Cabdilaahi waxa ay ahayd, maxadiis baa sheegaya qofku marka uu galmo sameeyo xaaskiisa Labada qofee xaaskii inay biyo cabbaan. Ma ogi xadiidka, mana filaya inuu jiro. Qofku isagaa xora, hadduu biyo cabaya, hadduu caano cabaya, hadduu iska haraadanaanayaba, isaga ayaa xora, isagoo ku qasbayaa ma jiro. Wax waloo la sheegaana xadiid maahae, wixii nebiga laga sheego waa in la hubiyaa, oo kutub waxaa jira la yidhaha kutub sixaax fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalam, axaadiidta saxiixa nebiga dee kutub ay ku urursan yihin baa jira. Wax kastoo la yidhi nebigaa yidhina lama qaato. Su-aasha Sahre iyaduna waxay ahayd furaash iyo sanduuq ayaan qaatay aanan lahayn oo dad soo boobeen ayaan aniguna kasii qaatay, way igu baxeen, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa kol haddaanad garanaynin ciddii lahayd, intood qiimayso wixii aad ku qiimayso sadaqa ugu bixi, oo u niyoodu inuu lahay qofkii lahaa ka thawaabiyo, wixii ka dambeeyana iska hubso, wixii aanad lahayn iska ilaali, kuna dadaal waxaad cunayso, waxaad dhiganayso iyo waxaad xidhanaysaba inuu noqdo xalaal. Aad baanay arrintaasi u muhiim u tahay oo qofka badbaadadiisii baa ku jirta. Faadumo su-aasheedu waxay ahayd biilka ninku isiiyo wax ma ka sadaqa bixin karaa? Haa, markuu ninkaagu kula ogol yahay, waa inuu sawjku kula ogolaado. Sidaasuu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Markuu ninku la ogol yahay xaaskiisu wixii uu siiyey ama biil ahaa inay wax ka bixiso, iyaduna ajriga bixintay leedahay, isaguna ajrigii soo shaqayntuu leeyahay, labadaydaba weeye. Wixii la bixiyey labaduba way ku macaashayaan. Qofka shaqaalina waa saas oo kale, waalidkii hadduu caruurtiisii u dhiibana labaduba way ku macaashayaan. Markii nabiga lasii weydiiyey uu yihi yay wax bixinin iyadoon fasax helin, waxaa la bal ka warran raashinka, daaka afdalu amwaalina, raashinkan dee iska kooban ee layska bixbixinaya xaafadaha ka waran, dee kaasiba waa waxa ugu fadli badan buu ihi xoolaha iyaga. Ilaa lacag oo dhami waxay ku dhammaatay inaynu raashin ku iibsana iyo sharaabiyo wixii la cunaya la cabayay. Mar walbana waxaa habboon diin iyo duunyaba in isku yihiin ay ku kala raali yihiin oo aan niyadoodana kala dilin, waxoodiina ka xaaraantinimaynin, inay isla ogaadaan oo ninkuna uu fasaxo wixii macquula, iyaduna ay ninkeeda ka fasax qaadato. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aynu jawaabahaasi intaasi kaga nimaadno daawadayaal, waxaynu dib ugu noqon doonaa dhanka khadadka, balse intaynaan dhanka khadadka gelin waxaan eegi doonaa su-aalaha ayna soo weydiiyeen dadka nagala socda Facebooka. Laba su-aalood oo ka mid ah ayaaynu soo qaadan doonaa. Su-aasha ugu horreysa waxaynu soo weydiisay gabadh la yidhaahdo Ayaan Ibraahim. Waxay tidhi: sheekha iyo adigaba waan ku salaamay. Su-aasheedu waxay u dhigan tahay hooyadii ayaa shaqayn jirtay bay tidhi, kadibna nidar bay gashay inaanay shaqadaasi dib ugu noqon. Haddaba haddii ay shaqadaasi dib ugu noqoto xukunkeedu sheekh muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad ee nalaga soo weydiiyey dhanka Facebooka ayaa iyaduna waxay tahay, waxaana soo weydiiyey wiil magaciisa ku sheegay Axmed Yuusuf. Waxaan joogaa buu ihi magaalada Jigjiga. Su-aashaan sheekha weydiinayaa waxay tahay buu ihi, sheekh, siyaarada sanad walba loo qabto sheekhyadu ma bannaan tahay? Dhanka social mediaha markaynu intaasi kaga nimaadno, laba qof ayaynu kusoo gabagabayn doonaa oo aynu siin doonaa dhanka telefoonada, kadibna barnaamijka waynu soo xidi doonaa. Gunaanadkii baanaanu taaganahay. Bal qofka labada qof ee nasiibka u yeeshaynu eegi doonaa iyo markan. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Khadkaasi ma u suuro gelin. Bal cidda labaad ee nasiibka u yeelataa ayaynu markan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Khadadka telefonka intaas baynu ku xidhi doonaa. Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Labadaas su-aalood ayaynu sheekha eegi doonaa jawaabtooda, dabadeedna barnaamijka waynu soo xidhi doonaa haddii Allah awoodda la idmo.
Bismillah. Su-aasha hore, hooyada ay nadarka ku gashay inaanay shaygaa u noqonin, wixii qofku uu nadar ku galaa haddii uu yahay wax wanaagsan oo mathalan uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaad intaa tukado, soomo, Ictikaafkaa sameeyo, masaajkaa fadhiista, wuu fulinayaa. Oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam nin baa wuxuu yihi wakhtigii jaahiliyadii ayaan nadar ku galay inaan beytullaahi alxaraamka ku ictikaafo. Dee nebigu nadarkaaga oofi buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka halkaa laga qaadanaya qofku wixii daaco ah ee cibaade ah markuu nadar ku galo ee sunno ah inuu waajib noqonayo. Wixii macsiyo iyo dembiya hadduu qofku nadar ku galana ma fulinayo, oo nadarku macsiyo laguma nadro, laakiin kafaara gudkii buu qofku bixinayaa oo 10kii miskiin buu dharginayaa, hadduu waayana 10 cisho saddexdii cishuu soomaya. Wallahu aclam.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Diinta iyo Nolosha oo habeenkan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarkaadna daawanayseen. Waxaana filayaa daawadayaashii su-aalaha na soo weydiiyey inay ku qanceen jawaabihii uu sheekhu siiyey. Sheekhuna aad buu u mahadsan yahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Anigoo Jamaal Axmed Naasir oo barnaamijka idinla socodsiinayey iyo bahweyntii dhanka kamarada hadday noqoto Cabdi Cumar Jibriil, dhanka iskudabaridka Jimcaale Cali Ibraahim iyo weliba Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdisafwaan iyo weliba baahimahu ay kala joogeen Axmed Nuur iyo Sidiiq Ismaaciil. Waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamuud Cabdisafwaan.
Wadayaasha darawaliinta oo aan aqoon fiican u lahayn wadooyinka, aqoon fiican aan u lahayn. Haddii marka qofku wasaaraddu markay soo siiso liisanka la siiyo oo aqoon fiican u leeyihiin, hawshaasi si fiican bay nooga filan. Dhowr jeerna waan ku celcelin. Hawshaasi waxay fiican tahay in la adkeeyo liisanada, la adkeeyo sida uu ku qaadana la eegayo, da'da la eego, weynida la eego, indhaha la eego. Aad wasaaradda tuntii si fiican bay uga howlgashay, annana aan deeta ku taxadirno, sharciga ku qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono kulan komishinka tacliinta sare ee Somaliland la yeesheen guddoomiyaasha jaamacadaha gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa diiradda lagu saarayay islamarkaana lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa tayada tacliinta sare jaamacadaha gobolada bariga Somaliland. Mas-uuliyiinta komishinka tacliinta sare ee Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay qorshe kastoo lagu dardargelinayo islamarkaana kor loogu qaadayo tayada tacliinta sare jaamacadaha dalka guud ahaanba.
2010kii waxaa la aasaasay agaasinka guud ee tacliinta sare. 2011kiina waxaa la aasaasay komishanka tacliinta sare. Marka labadaasiba waxa ay aasaasmeen wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ka horreysay haba yaraatee ee ma jirin agaasin tacliin sare iyo komishanka tacliinta sare. Marka berigii markii ay jiraysay agaasinka guud iyo komishanku, badanaa waxaa jiri jiray dhibaato badan baa jiri jiray, isbarbaryaac baa jiri jiray. Waxaa jiri jirtay agaasinka oo jaamacad tega iyo komishanka oo jaamacad tega oo labaduba ay isku wax u socdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, madaxweynahan maanta jira waxa uu mideeyey labadii, waxaa laga baxay caqabadii iyo isbarbaryaaci. Maanta komishankan cusubi waa komishan awood leh, mandate cusub la sameeyey, la siiyey, mas-uuliyad weyn la saaray, wax badanna laga filayo. Marka ulajeeddada ugu weyn ee aanu maanta halkan ugu qabannay waxa ay daba joogtaa jaamacadihii Somaliland oo loo qaybiyey saddex meelood, dhina si kale marka loo dhigana shan loo qaybiyey, laakiin saddexda loo qaybiyey waxay tahay jaamacadaha Maroodi Jeex oo gobol oo caasimadda dalka ah, kuwa galbeedka ah iyo kuwa bariga ah. Marka alxamdulilah, guddoomiyihii baa noo soo galay. Waxaan jeclaa inaad soo dhaweysaan guddoomiyaha.
Horena wuxuu uga mid ahaa bahda waxbarashada weligii iyo allihii, guddoomiyihii hore jaamacadda Burcana uu ahaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkanna waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka oo isaga laftigiisuna waxbarashada muddo dheer ku jiray, Brofesor Xareed baa fadhiya, gabadha komishinerada ee Xamdaa fadhida. Idinkuna waxaad tihiin guddoomiyaashii jaamacadaha bariga. Marka wax badan baana laga filayaa. Haddii aanu isku tegno oo aanu garabka isqabsannana, waxaan aaminsanahay in tacliinta sare ee Somaliland wax badan laga qaban doono.
Sidii uu u sheegay, runtii waxaynu doonaynaa, wax badani waa inoo jireen, wax badanina waa inoo qabsoomeen, wax badanina waa inoo qabsoomayaan. Laakiin haddii aanu nahay qoladii commissionka tacliinta, inaanu idinla socodsiino, dee kolley dowlad weliba waxay iska leedahay calaamado lagu yaqaano. Marka bal inaynu, maaha maanta qiimayn, maaha wax kale maaha, laakiin inaynu iswargelinno oo waxa annaka naga soo burqanaya iyo feedbacka oo wixii aad qabtaan idina aad nagu kordhisaan ayaa horta kulankani uu ahaa. Yacni runtii inuunaynu sidaynu wada shaqayn lahayn aynu ka duullo. Marka kolley Ustaad Cabdi Ismaaciil iyo tiimka detailka idiin sheegi doona, laakiin anigu waxa weeye waa duco, waa furitaan, waa soo dhoweyn iyo wixii aynu wada wadaagi karno. Hase yeeshee haddaanu dhowr kelmadood istaagno, waxyaalo badan baa noo baxay muddadii yarayd. Ilaahay wuxuu nagu beegay waktigii doorashada, waktigii doorashadu nagu beegay. Dabeedna halkaa macluumaad badan badan oo aanu hellay oo muddo dheer lagu qaadan lahayd baanu ka hellay. Su-aal baan markaa su-aalahaanu isweydiina waxaa ka mid ah, waayo jaamacadihii ugu reliablesanaa shahaadadahoodu naguma badnayn. Shahaadadaha haddaanu idinla share garan oo noogu faraha badnaa waxaa lagala yimi laba dal. Laba dal baa lagala yimi, waa dalka Etoobiya la yidhaahdo iyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Halkaa waxaa nooga soo baxday shahaadadihii jaamacadaheenna, weliba jaamacadihii daynta doora jiray, shahaadadahoodu inay aada iyo aada u yaraayeen inooloo imanayay. Macnihi waxa weeye meeshaasaa loo cararayaa, accessibility ma jiro. Waxa weeye wax fara badan fara badan jaamacadaheenna qudhooda in uun baabadidooda yacni lala eersanayay. Marka horta waxa halkaa isweydiin leh, bal magicii jaamacadaha in halkaa aada wax laysaga weydiiyo, oo runtii ay timi in jaamacadihii reliableka, good example haddaan soo qaato iminka, say Sool baan soo qaadanaya. Sool yacni waxaan soo qaad, haddaan iska dhowro ama afar ama ugu badnaan shan bay ahaayeen baan u malaynayaa waxa jaamacadda Nugaal la yidhaahdo la yimi. Waadna garan kartaan inta musharax soo sharaxay, bahaloo isku wada mida oo meelaha ma garanaysa maaragtay laga keenay oo yacni ma garanaysa maaragtay baa dee duulayay. Macnihii waxay ku tusaysaa soo Sanaag kadalik. Waxa weeye markaa halkaasumaa loo yara jeesanayaa, dabeedna meeshaas wax laga soo gurayaa. Jaamacadii waxaynu u baahanay inaynu noolayno oo runtii shahaadadaynu bixinaynaa ay sharaf yeelato, sharaf iyo qiimana ay yeelato. Marka wax badan baa nooga baxay. Dee maantana sidaan idiin sheegay waa iswaran iyo wax isweydaarsi iyo inaynu yacni runtii barashada qudheedi baa dee ku jirta. Waxaanu isugu jiraa qolyo awalba bahda jaamacadaha ku jiray oo ilaa Ustaad Cabdi Ismaaciil oo waxa weeye ahaa hormoodadii u horreeyey dhinka yacni la foole ayuu ka mid ahaa. Raggii markii dambena dhibaatada ku soo gaadhay ayuu ahaa.
Ee xadhigga iyo wax kasta u mutaystay. Marka horta arrintu halkaasay ka duulaysaa. Macnihi waxa weeye inaynu runtii qof kasta iyo group kasta iyo koox kasta wada shaqaynteennii baa waajiba, tartankeennii baa waajiba, sumcaddii oo aynu dhowraa waajiba. Waxa weeye markaa waxaasoo dhammi way ina sugayaan. Sababta waxa weeye jaamacadda Berbera ee mariiniska haddaan tusaale usoo qaadanno, Cabdiqani waa arkayaan u malaynayaa. Waxa weeye maxaa wax ina sugaya? Maxaa wax ina sugaya? Xoolihii baa ina sugaya, production. Xoolihii faqri ma nihin, faqiir ma nihin, laakiin farsamo xumo ayaa ina haysa. Xoolihii baa ina sugaya farsamaynteedii, beerihii baa ina sugaya, waxaa ina sugaya kalluunkii, waxaa ina sugayaa macdantii, waxaasoo dham environmentkii, bay-addiioo aynu hagaajinno oo nabaad guurkan iyo waxaanaynu ka ilaalinno. Laakiin marna faqiir ma nihin, laakiin farsamada haddaynu hagaajinno oo la yidhaha xoolaha nool xaggeebaa u lafdhabara, beeraha iyo aqoonta xaggeebaa u lafdhabara. Kolley Cabdiqani waynu ka dhegaysan, bal isagoo maraakiib fuusha maynu aragnaaye, bal kalluunkii meeshay isla marayaan Berbere oo markaad tagto lagu cunayo hilibkii adhiga. Waa Berbera, hilibkii adhigaa lagu cunayaa. Marka wax soo saarkii baa ina sugaya oo waxay ina sugayaa wixii ka badnaa. Runtiina waan hubaa inaynu leenahay, inaynan fakri ahayn, aynu xoolo nooc walba leenahay.
Afar phase ayuu leeyahay road mapkaasi. Waxa weeye iyadoo aynu doonayna inaynu saxno sidii hore ee ay inooga bilaabantay higher education systemkeennii iyo structurekeennii, ayaynu doonaynaa inaynu si runtii very creative ah in aynu dib u milicsano oo dabeetana aynu ku wada saxno haddii wax khaladii ay jireen. Afarta phase waxay kala yihiin: ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa application phase. Waraaqahaanu idin siinayna way ku taallaa. Marka kaasi waxa weeye marka uu dad intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan waxaanu doonaya inaanu jaamacad cusub furno. Marka wixii looga baahnaa jaamacadda cusub furitaankeeda ayaa halkaa ku taxan. Marka waxa oo requirements ay buuxiyaan ayaa xagga commissionka si aada iyo aad u dhow loo gud marayaa. Dabeetana haddii la arkay inay wixii buuxiyaan ayaa dabeetana la odhanayaa waa hagaag, phasekan waa ka gudubteen, kaa kale u gudbaysaan. Kaa kale u gudbeenna waxaa la yidhahdaa the permit phase. Marka waxa weeye waxaa la siiyey dadkii soo codsaday permit baa la siiyey inay ay operate gareeyaan oo ay shaqeeyaan. Marka marxaladda permitka.